Farxad weyn bay noo tahay maanta wasaarad ahaan in aada nagala soo qayb gashaan oo aynu halkan ku daah furno xogkaydiyaha ama database-ka liisamada macdanta. Runtii waxaa waayadan dambe ama sanadkii hore, quarterkii u dambeeyey ilaa bartamihii sanadkii hore, wasaaraddu ay ku howleysnayd oo ay soo waday in lagu sameeyo liisamada macdanta reform, in lagu sameeyo. Reformkii liisamada macdanta lagu sameynayay ayuu berber socday in database system looga guuro filing systemka in markii hore la isticmaali jiray, oo runtii xogtii markii hore every company kasta file iyo filing systemka ahayd in loo gudbo database system loo gudbo, taasina ay noqonayso in xogtii macdanta ama liisamadu inay noqoto mid dhowrsoon oo kaydsan, oo runtii waxa weeyaan marka isbedel xitaa ku yimaado waaxdii, xogtii laga heli karo iyadoo dhammaystir lagaga heli karo databaseka. Marka runtii waxa weeyaan waa horumar weyn oo runtii waxa weeyaan qorshayaashii u qorshaysnaa wasaaradda, qorshayaashii u qorshaysan wasaaradda ka mid ah oo u qabsoomay. Aada iyo aad baa runtii tiimka kasoo shaqeeyey iyo shaqaalaha, gaar ahaan waaxda macdanta, haddii tahay agaasimaha waaxda macdanta iyo waxa weeya agaasime ku-xigeenka iyo tiimka shaqaalaha ee ka hoos shaqeynayay iyo agaasimaha waxa weeyaan qeybta liisamada, agaasimayaashii hore ee soo lahaan oo kale soo maray waaxda oo iyaga laftoodu input soo geliyey in data basekan runtii waxa weeyaan uu hirgalo. Runtii waxa weya farxad weyn bay noo tahay, waana wax runtii wax badan insha Allah ina ka bedeli doona. Agaasimo guud wasaaradda arrimaha dibadda inoo soo galay, isna soo dhaweeya. Marka runtii aada iyo aad bay farxad noogu tahay. Shirkuna insha Allah wuu inoo furan yahay, gacmo furan insha Allah kusoo dhawaada. Halkan baa insha Allah presentation ay noogu jeedin doonaan qaabka uu noqonayo runtii waxa weeyaan systemkan cusubi, oo halkan baa laydinku tusi doonaa insha Allah. Aada iyo aad baa dhammaantu mahadsan.